Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba adduunada ka joogtaan. Waa halkan waa SWTV, Somaali Wadani TV, aalagu bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena sidaad aragtaan, caawa barnaamijkeenu waa barnaamijka arrimaha bulshada. Sidaad ciwaankeena aragtaan, caawa waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijka dhibanaha qarsoon ama dhibanaha, barnaamijkeena dhibanaha qarsoon ama barnaamijkeena aan magac darnay "Dhiban yaa ku geystay dhibka". Caawa dhiban ayaa dhib ku geystay. Caawa waxaa inu marti nooga ah dhibanayaasha Soomaaliyeed ka mid a oo dhib soo gaaray, nin dhalinyaro ah. Aad aragtaan dhinacaas iga jiifo, dhinacaas iga taagan ood arkaysaan, Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo muuqaalaad aad arkaysaan. Cabdiraxmaan sheekadiisa ayaan waxaan rabnaa caawa, asiga ayaa marti noo ah caawa. Waxaan rabnaa bal sheekada Cabdiraxmaan inuu nooga dhaco, sida dhibka cidda u geystay, dhibka sida u gaaray. Sidaad aragtaan muuqaalkaas aad aragtaan, waa nin runtii aad arkaysaan oo dhibanaa oo aad arkaysaan nin dhalinyaro ah, lugaha ku istaagi la, gaarigaas wata, saad arkaysaan ee geedka lagu socdo, laakiin aan baxta lafteeda inuu ku dhaqaaqi karo. Bal asigaan ka waraysi doona bal xaaladiisa, siday wax u gaareen, cidda gaarsiisay, cidda iyo halka waxaan kusoo gaareen, bal waxaasoo dhan taariikha bal asiga ayaa nooga sheekay doona. Tan oo loo baahan yahay cid kasta oo Soomaaliya inay ka u dhimriso, loona baahan yahay in dadka Soomaalida ku baraarugsanaado marba hadday jiraan dadka Soomaaliyeed ee aad muddo inaad ugu tagto kaalmo, aad ugu tagto ama caawinaad ugu tagto, dhibaato ay kasoo gaaraan. Haddaba waa maxay Cabdiraxmaan? Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Maxamed? Waa kuma? Dhibka goormuu soo gaaray? Sidee buu yahay? Bal caawa asaga ayaa inoo martiya oo qadka inoogu jira. Oo marka u horeysa, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV marka u horeysa.
Haa, kheyr Allah ku siiyo. Soomaaliya Wadani TV waa dhowahay. Maaragtayo waa sida hadda walaalkeygii maaragtayo hadda idin soo gudbiyey oo dhibaatada aniga maanta i hayso, maaragtayo dhibta intaasoo la eg oo maaragtayo ninkaa ii geystay baan rabnaa caawa inaan ka hadalno, ma garatin?
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta waxaan rabnaa marka u horeysa, waxaan kaa rabnaa xaaladda intaad u gudbin, waxaan rabnaa noloshaada caadiga barta inaad ka waranto, cidda aad tahay, magacaada saddexan, meeshaad ku dhalatay, bal taariikhdaada noloshaada iyo sidaad u nooleed, bal xaaladaad guud ahaan markaada hore bal nooga sheekee.
Wallaahi maasha Allah, maanta nin afar caruur ku joogto, maaragta alyoomkooda la daalac dhacay oo gaadiid u ah ayaa jirto. Teeda kalena aniga maaragtayo waddan kalaa ku dhashtay, waddanka la leeyahay oo maaragtayo gobolka City aa ku dhashtay, maaragtayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Muqdishona maaragtayo waa tii aan kusoo barbaaray oo intaan la eg aan kusoo gaaray. Maaragtayo nolosheedin caadi bay ahayd, maaragtayo caqabadan dhibtaan isoo gaarin oo hadda isoo gaarin.
Goormay ku soo gaartay? Bal waxaan rabaa marka, Cabdiraxmaan, hadda waxaad deganta magaalada Muqdisho, aabba afar carruur lahaa taasaad noo sheegayso, nin shaqaystaad ahayd.
Nolosheedu waa iska
Marka dhibaatadan sanadkay kusoo gaartay?
Sax.
Meeqa sanaas dhibaatadan ay ku haysad ku jirtaa?
Wallaahi niyaw, 2020kii bishii koowaad 18 markay maraysay, aniga waxay ahayd maalin mugdi ah.
Waa 2010-ka.
Oo Maaragtayo anoo nabar yar.
Labada kun Maxaa tiri? Labada kun iyo
Iyo labaatankii.
2020-ka waa 2 sana kasoo wareegtay, sana saddexaad ku jira. 2020-ka waa 2020-ka, waxaa tiri 2020-ka bishii saddexaad, 2020-ka bishii saddexaad, bishii tobanaad bay bishii tobanaad.
May Bishii koowaad, may. Bishii Koowaad, bishii koowaad 18-keeda.
Bishii koowaad miya? Bishii koowaad toban 15-keeda ee dhibkan kusoo gaaray. Marka dhibkan sida uu nagu kusoo gaaray bal noo sheeg.
Dhibkaan soo gaaray.
Marka dhibkan sida uu kusoo gaaray iyo sida uu u bilaabatay bal noo sheeg, Cabdiraxmaan.
Walaal, waa diyaar u ahay faahfaahintaasna inaan ku siiyo. Dhibtaan wuxuu igu soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah oo aniga
Laakiin dhibka intuusan soo gaarin iikaadi, dhibka intuusan soo gaarin, macnaha maalinkaas xaaladaas sida ahayd iyo waxa adiga ku hayay iyo dhibkaas siduu ku imaan doono bal noo bilow. Marka sidoo bilow, insha Allah. Haye.
Niyow, maalmaha ka mid ah aa nabar yar ah anoo iska shaqaysanayo, aa nabar yar maaragtaa igu soo baxay oo kasoo baxna u og nabar yar waa adi. Marka fikrad waxaa igu dhalatay, inkastoo anigana shaqaysanayay oo maaragtaa isla xaaladaas aan shaqeeyey, marka meel oo dadka igala taliyey baa jirto oo qur'aan saar la yiraahdo, maaragtaa waxaan oo iska caadiye, qur'aan isoo saar, shaqadaadan iska wado. Marka.
Wallaahi nin la yiraahdo xarun ay ku taalo Daarul Tawba ay ku taalo magaalada Muqdisho oo ayna u furan tahay ninka la yiraahdo Sheekh Rusheeye. Ninka la yiraahdo oo ay u furan tahay Sheekh Rusheeye Yare Cabdulaahi Cumar Daawlo oo u furan tahay.
Haye.
Marka niyahu anigana markaas ma aragtayo waxaan quraan ma aragtayo oo la iibinayo iyo oo ma aragtayo meel loo furanayo ii koobay ahayd. Anigana waa igu cusbeed cilaajyadaas iyo meelaha la aadana waa igu cusbeed, ma garat.
Waa gartay.
Marka qur'aanka aniga aan u doontay meesha oo 114-ta aa quraan maaragta ha lagu saaro aa isdhahayay. Marka niyaa adiga meeshii waxaa ka dhacay nambaraa goostay, nambar markaa goostay, nambar labaadaa haddana maaragtaa oo inaa goosto oo ligu maaragtaa oo ligu qasbay. Nambar labaadna markaa goostay kadib aa shiikha la ii gudbiyey, ma garat. Marka niya uu shiikiina maaragtaayo adiga wuu fiiriyey nabarkii aa tusay, nabarkii markaa tusayna wuxuu ii qoray oo waraaquu soo qaatay boona ah, dawow ii qoray. Dawadow ii qorayna maaragtayo adiga Ilaahay kuma darnaade, wallaahi bilaahi tallaahi dawadow ii qoray. Waxaa dhahay dawadan iisoo iibi uu yiri sheikha, aniga hadda aan kuu qoray iisoo iibi.
Haye.
Anigana waxaa ugu jawaabay, shiikhow aniga daawo dhireed niyow weligeyna ma cabin mana garanayno ee naga daa.
Adnaa dhahay naga daa.
Mar daawo dhireed aniga ma isticmaalo mana aqaano, marka iga daa baa dhahay niyow, daawadan iga daa.
Haye. Haye.
Markiiuu igu yiray niyow meesha animay ii furan tahay amba meesha aday kuu furan tahay amba meesha anay ii furan tahay oo igu jawaabay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhahay niyow meesha aday kuu furan tahay. Wuxuu yiray teyda raac uu yiray, teyda yeel ee maaragtayo dawadan waa lagu khasban yahay inaad iibisid oo soo iibsatid oo farmashigayaan laga helaa maaragtayo soo iibso.
Haye.
Kadib ii keen daawada. Markaa soo iibsad kadib aa qur'aan lagu saaraa uu yiri, laakiin daawo adiga soo iibsanin xerada meesha oo qur'aan saarka lagugu dari maayo. Marka waxaa ku khasbanaaday marka waxaa ku khasbanaaday inaad daawadii soo iibiyo oo asagii maaragtayo uu keeno.
Waa gartay. Haye.
Daawadan waxay ku koobneed
Daawadu marka meesha uu asiga jooga lagu iibinaya miya?
Haa, meeshiisaa lagu iibiyaa daawada.
Waa gartay. Haye.
Meelaha kalena waa lagu iibiyaa, meelaha kalena waa lagu iibiyaa, laakiin meeshiisa maaragtayo adiga aa lagu iibiyaa. Anigana meeshiisa maaragtayo aan daawadii ka gaday oo maaragtayo adiga Ilaahay kuma darnaadee sidii daawadii waa ku khasbanaaday daawadii inaa iibiyo soomaan.
Waa gartay.
Marka kadib waxaa adiga daawadii mid ila dhashta baa wacay, niyow ninkan saas uu leeyahay oo shiikha meesha u furneed, marka adiga maxaa ku sameynaa? Wallaahi daawada hadday dhib keenayn oo asaga mas'uul uu ka yahay daawada waa gadanaynaa uu yiri. Marka Sheekh Rusheey daawada hadday cilad keento iyo haddaa lagu fiicnaado asaa mas'uul ka yahay soomaan. Asaa mas'uul ka yahay soomaan. Marka Ilaahay kuma darnaaday daawadii niyow waa soo gaday, waa u keenay. Waxay ku koobneed laba dhalo oo yaryar oo saliida la isku daraayo iyo gasac yaro oo maar iyo gasac yaro oo wax un ku jiro, wixii ku jirana aan la garanaynin oo sajal ah oo daawadiina Indonesia miya Indonesia ku qoran aa laga keenay si ila tahay ma garata.
Haye. Haye.
Marka Ilaahay kuma darnaadee
Daawada meeqa ka bixisay marka? Daawada meeqa lagaa siiyey?
Waxaa liga siiyey $45 liga siiyey daawada asaga maaragta daawada $45 liga
Asaana asiga meeshiisaan lagu iibinaa daawada, asiga meeshiisaan lagu iibinaa daawada.
Meeshiisaa lagu iibiyaa, meelaha kalena waa lagu iibiyaa, laakiin meelaha kale ima dhoweyn, asagaa ku khasbanaaday inaa ka gato.
Waa gartay. Daawada marka madda Indonesia waa leemiya?
Marka daawadan hadda Haa, daawada daawo dhireed oo Indonesia laga keeno waay.
Ha, daawo dheeraad Ingiriis.
Oo asaga
Marka daawadan meelaha kale in lagu iibiya kuu sheegay ma hore u taqiin?
Maya, daawada markaa isticmaalayaa lagu yiray niyow meelaha kalea lagu iibiyaa miya ma aqaan. Adiga koley waxaas asagay gaar u tahay daawadaas.
Meelaha kale daawo kale oo dheeraadna waa lagu iibiyaa. Ani meel kale ma aadin.
Waa garta. Waa fahmay. Marka daawadii aad soo gaatay waa usoo noqotay asaga, haye.
Haa, farmashigiisaa lagu gadaa daawada, farmashigiisaa lagu gadaa. Daawadii meeshii aa ku khasbanaaday inaad daawadii iibsado. Kadib shiikhii daawadii waa loo keenay, ma garata?
Waa garta.
Qaabkii loo isticmaalo ii sheegay oo maaragtayo Ilaahay kuma darnaadee, laba dhalo oo saliid ku jirto oo laisku daraayo, korkoo dhan la marinaayo, iyo intaa gasac oo qashin ku jiro oo maaragta asagana hal qaanta laga isticmaalayo oo ii sheegay, ma garata?
Waa garta.
Ilaahay kuma darnaadee niyow, wallaahi gasacii oo halka qaanta laga isticmaalayo, markaa qaandadii gurigayaa imaaday. Horta 11 saac oo kale ahayd, xilli maqrib ahaa guriga imaaday. Waa isdiyaariyey inay anaan lugteyda ugu tagayaa, lugaheyga anaa ugu tagay ninkaas, ma garat?
Haye, adoo luga qabo, lugaada qabaad ugu tagtay, haye.
Haa, lugaheyga uga tagay, lugaheygaan ugu soo laabtay, ma garatay? Ilaahay kuma darnaadee niyow, 11 saac oo kale waa kasoo laabtay, 11 saac bar oo kale aa meeshiisa kasoo laabtay. Bes.
Waa garta.
Intaa daawadiisa isku diyaarinayo, inaa aniga aan cuno rabo aan isku diyaarinayo unbaa kasoo wareegatay. Maqribaa la adimay, maqribkii baa la wada tukaday. Kadib aniga gurigii waa isdiyaariyey, daawadii maaragtayo asaga kow oo yiri hal qaanta ka isticmaal oo kow igu yiray, hashi qaanta markaasaas afka u saaray oo aan laqay, saliiddii kalena korkoo dhan marsaday ya markaasaa miir igu dambeeyay ani, ma garatay?
Waa miir beesho. Nabarka xagu kaa yili iikaad intaan daawada cunin, nabarka mari miyaa lagu yiri? Nabarka mari baa lagu yiri?
Liguma yirin nabarka mari, nabarka mari liguma yirin taas.
Nabarka xaguu kaaga yili marka? Markaas aad nabarka xaguu kaaga yili?
Wuxuu igu yeelay garabka, garabka uu igu yeelay, waana tusi karaa dadka nabarka garabka waa.
Marka daawada isticmaalayso Daawada isticmaalayso marka xaggeed marina daawada isticmaalayso? Xaggee laga daawo la cabaaba nabar ila nabar hadduu ku yahay dhakhtara la tagaa, waxaa dhakhtara la tagaa.
Oo maxaa
Nabar caadi markuu yahay nabar, marka inaad quraansaar u aaddaa maxaa keena?
Wallaahi waa midda oo anaga la yaabnay waaye, oo bulshadoo dhanne, ummadda Soomaaliyeed oo dhanne la yaaban. Maaragta ninkaas dhakhtar ma ahan. Daawada bixinayana maaragta waa qalad.
Ma ukaadi, dhakhtar la'aantiisa Ukaadi, ninkan dadaa maalin uu daaweeyaa say noqoto, Ilaahay baa og si wax ku daaweeyo. Dadkaasaa u safan maalin walba aan arkayno muuqaalka hadda meesha aan saarayno, dad saasaa u safano maarata daawo u doonta. Ha yeeshee haddii daawadii adiga uu nabar garabkaaga yilay, daawada uu ku siiyey, ma nabarka mariyuu ku yiri, mas daawo cab uu ku yiri, mas daawo mase waxuu ku yiri? Bal noo fasir, bal nabar garabkaaga yiri saad noo sheegtay, haddana daawaa tiri ayuu yidhi cab ama mase jirka, bal noo fasir.
Haa, waa daawada nabarkii anaga asagaa tusimaano. Ya. Daawada waa mid daawada uu isiin waa mid korkoo dhan la marinayo waa.
Waa gartay.
Iyo mid la cawaayo waay. Iyo mid la cawaayo waay, ma garat?
Waa gartay. Waa fahmay.
Oo afka laga qaadanayo la cawaayo waay. Marka dee midaasaa jirto.
Markaad cabtaa marka ugu dambeysay miyirka ugu dambeysay markaas yaa kula jooga?
Aniga
Aad inta aad cabayso yaa kula jooga?
Wallaahi xaafadda deriskoo dhan waxa waaye, hooyo waa ila joogtay, mid kale oo wiil kale oo maaragta ila dhashtay aa jiro oo maaragtay oo asagana goobjoog ka ahaa, gabar kale oo maaragta iyadana ila dhalatay oo goobjoog ka ahaana way jirtaa. Dee wax qarsoon ma ahan, wax dadkoo dhan, deriskoo dhan baa og, waa mid loola yaabay noqotay midaan oo maaragta ninkaas
Macnaha suuxitaankii imisaa suxsaneed marka markaad daawada cunto waa suuxdaa tiri, meeqaa suxsaneed?
15 daqiiqa kasoo wareegatay bes, 15 daqiiqo. Kadib waa bararay.
Macnaha markii suuxtintaa intee qaadatan kooda markaa cabtay daawada waa suuxday, laakiin suuxtintaas imisay aad suxsaneed marka? Dhakhtar ma lagu geeyey markaas?
Wallaahi haa, aniga indhahayga waa taagan yihiin, indhahayga waa taagan yihiin, jirkeyga ma dhaqaaqayo. Waxa la sheegayo qofka hadduu hadlaayo dhigaha waa dhegta waa ka dareemaya. Maaragtayo qofka uma jawaabi karo.
Laakiin dhegta waa maqlaa.
Miirka waa joogaa le macnaa miir ahaan waa u joogtaa, laakiin jirka dhaqaaqi karin miya?
Waaba taagan Jirka ma dhaqaaqayo. Waa tii hadda kaadada iga xirmatay ilaa 2021-dii ilaa may 2020-kii bisha koowaad 18 markay maraysay, kaadadana waa igu xirmatay, saxaradana waa igu xirmatay, ilaa haddeerna waa sidaa, ma garata?
Oo hadda adiga marka 2020-ka ilaa hadda kaadidu hadday kugu xiran, saxarada ku xiran tahay, see u saxarootaa, see u kaadisaa? Soo raashin ma cuntid?
Wallaahi niyow, waxaa la isticmaalaa tubo oo la yiraahdo Urobag oo la yiraahdo oo catheter, waa taqaanaa marka la yiraahdo Catheter, ma garata?
catheter, sax.
Marka isbuuc walbo, toddobaad walbo asagaa ku bedelaa oo maaragta oo midkaas oo marmar ah awoodo waa soo gataa, haddaa awoodin keegii igu jiraanaya, maaragta saasaa. Midda saxaradana waxa waaye subeysta wax la yiraahdaa jirto oo kaniin qofka dabada maaragtayo meeshuu ka saxaroonayo oo laga isticmaalo oo maaragtayo subeystadaasa aa maaragtayo adiga Ilaahay kuma darnaade aa fududeyso.
Waa fahmay, laakiin kadib ma loo noqday dhibka marka kugu dhacday, miir la'aan kugu dhacday kadib xiriir ma lala sameeyey ninkii daawadaas siisay, dhibkaana ku dhacay sheekh ma la yidhi sheekh?
Wallaahi xiriir waa lala sameeyey. Aniga nafsadaanteyda hal sano aa maaragtayo isbitaal ku jiray oo koombo ku jiray oo jirkaygana aan dhaqaaqaynin halkaas sano. Asagina Sheekh Rushayna waa laga maaragta waa la wargeliyey inaa oo isla subaxii habeenkii markuu waaga bariyey isla markii Sheekh Rusheeye waa la wargeliyey, ma garatay?
Waa gartay.
Ya. Daawadaa bixisay, daawada aad bixisay dhibkaasay geysatay, niyow ogow aa la dhahay, ogow. Ya. La soco. Wallaahi dhibtii mar kadib niyow ninkaas nin oo dowladdii hubka u canshuurtay bay ahayd, hubaa u canshuurtay, aakooyin baa meesha lagu waardiyeyaa oo amarkiisa qaata, qofkii rabana oo cabasho wato meesha looma ogola, ma garatay?
Laakiin xiriirka markaad la samaysay kadib maxaa kaala soo gudboonaa? Jawaab celin uu sameeyey ma jirta arrintaas? Jawaab ma ka sameeyey? Ilan adigu niyo nin daawo u tagaa tahay, nin waxaa dhalinyaraha oo caafimaad qabo, caafimaad qabaad ahayd, dawa u tagtay in lagaga daro ama lagugu dhibaatay uma meeshii markaa tagtayna dee maxaa garba walaalo dhibkaana sheekh dhibkaana ay gaar markaa tiri, jawaab celintii wuxuu yidhi maxay ahayn? Ilan nin dhibki dhibaatay meeshii uga soo ka soo racdaa tahay meeshii.
Haa, maaragtayo aragtidiisaaba noola diidabe. Hal maalin arkay, halka maalin 7 daqiiqa lii qabtay.
Okaadi macnaha oo la kulanka maadaama dhibku gaaray in lagu in adigu asaga la hadasho oo lagu geeyo, ilan maaragtay isha waxaa tahay ninkii bukaankii dhibaatada uu gaarsiiyaa taa wixii daawada uu siiyaa dhib u keentay oo jirkaadii maarata dhibaatadan gaarsiisay. Marka inaad la kulanto maa lagu diiday markaas?
Wallaahi inaan la kulmo waa la ii diiday, waayona asagaa ku amray ciidankiisii meesha oo staffku u ahaa, asagaa ku amray. Anigana in asaga la kulmo waa la ii diiday. Si ugu dawareeganayo ugu dawareeganayo 2 bilooday qaadatay. Bisha kale, bisha saddexaad markaasaa adiga Calagaab wuu og yahay, mid kale oo maamulaha guud maamulo ahona meesha joogo asagana, Cabdi ma aqaana magaciisa niya, Calagaab waa ka xasuustaa laakiin magaciisa garanaya. Wiil kale oo meesha maamul ahna waa jiray oo asaga iyo xaaskiisa meesha ka shaqeeyo oo maaragta Ilaahay kuma darnaade arrimahayga wax waa ku ogyihiin inaa aniga meesha oo mar walba imaanayay oo aragtidiisa la ii diidayna way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay, ma garatay?
Waa gartay.
Ya. Marka niyow meesha ciidankan hadduu ciidanka joogana hadduu asaga ku amray oo ninkaas caqabad noocaas wato yaa la iisoo gudbinin, hadduu maaragta asaga ku amrina meesha asaga amro oona meesha asaga u furan tahay. Marka walaalow midaas iidana waa asagaa ku amray inaa aniga oo in la kulmo waa la ii diiday. Toddoba maalinta oo markaa la ii ogolaadana 7 daqiiqa la ii qabtay, ma garatay?
7 daqiiqa marka muxuu ku yidhi marka?
Wallaahi.
7 daqiiqa muxuu ku yidhi marka? Bal noogu sheeg.
Wallaahi niyahow, inkastoo aragtidiisa la ii diidayay oo 7 daqiiqana maaragta haddana Oo markay aniga aan yiray waa idin dacweynaya walaalayaalow, aniga aan yirayna oo 7 daqiiqo haddina oo la ii qabtay. Wallahi bilahi anoo hadalka asaga u wadaa liigu yiray niyaw wiijarkaadaa laguu qaadaya meesha oo raggaa galaysa, maaragtayo sidiyaa liigu kaxeeyey aniga, ma garat?
Waa gartay. Marka markaas weli jirkaan hadda waa geedka gaariga dadka lagu riixaya saaranta markaas, laakiin waa dhaqaaqi karta jirkaa, waa dhaqaaqi karaa miya?
Marka niyaw dhibka
Waa hadli kartaa?
May. Markaas bareelsa may, markaas xilliga oo asaga daawada isiiyey aa ku dhoweyd adiga xilliga daawada isiiyey oo maaragtayo anigana aan oo markaa koobaday jirkaygii ma nuuxsanayn markaas ya.
Waa gartay. Marka weli jirka saaran tahay, macnaa kursigii gaarigaa saaran tahay markaas aad wada hadlaysaan?
Ha. Ha, sax, waa hadlahaa markaas, waa hadlaay, laakiin codkaygii daciifu ahaa oo maaragtayo qofka bini'aadankana wuu garan karaa markaas caqabada markaas taagan tahay oo anigana i haysato. Qofka bini'aadankana waa garan karaa soomaan qofkan inuu dhibaato xoogan soo gaartay wuu garan karaa.
Warka muxuu kugu soo gabagabeyey? Marka warka muxuu kugu soo gabagabey un baana, muxuu ku yiri ugu dambaystii?
Wuxuu yiri niya waraaqihii iyo daawadii hala ii keeno. Anagana isla markaas waraaqihii iyo daawada waa wadnay, waraaqihii iyo daawadiina asagaa tusnay. Wuxuu yiri maaragtayo waraaqaha iyo daawada keena, xafiiska meel laga dhigaa wuu yiri. Waraaqihii iyo daawadii asagay gacantiisa ku jiraan. Teeda kalena daawo kaleu ii qoray, daawadan kale haddana wuxuu yiri maaragtayo adiga soo gad. Oo nina hadda maaragtayo 7 daqiiqan loo qabtay oo dhibaatada intaa la egna soo gaartay oo adigana gacantaada marka oo maaragtayo iga soo gaartay, ya daba kale ma qaadan karaa haddee tii koowaada bareels iga dhigtay ya.
Waa gartay. Marka waxaa tiri ma aadan qaadan daawada kuusoo dambe uu kuusoo qor, ma aadan qaadan?
Marka daawo kale Haa, saas waay, laakiin midda oo koowaad oo ii qoray waa qaatay.
Midda koowaad qaadan.
Kadibna aragtidiis dhan, haa, kadibna aragtidiis oo dhan cancel iga saaray maaragta, aragtidiis oo dhanba abadanba waa la ii diiday.
Hay, kadib maxaa Marka aad samaysay waxaad noqotay nin bareleesata oo aan socon karin oo dhul jiif aad noqotay.
Ma garan.
Maxaa kadib samaysay?
Wallahi.
Kadib maxaa samaysay, Cabdiraxmaan?
Wallaahi wuu imaqlaaya ee maaragtayo ilaahaygii i abuurtay wuu u jeedaa. Hal sano meel walba tag, isbitaal aan tagin Muqdisho way ku yartahay, ma garatay?
Waa gartay.
Ya. Marka jirkaygina sanadkan hadda 22dii oo xoogo yar dhaqdhaqaaq yeeshtay. Dhakhaatiirta oo Muqdisho joogtayna markaa oo la kaashadayna waxay igu yireen niyaw daawada oo lagu soo siiyey ninkaas kusoo siiyey dhibaatada intaa la eg kuu geystay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka niyaw kuley waddanka adiga dibadda inaa aadana oo maaragta dalkana maaragta waxba la iga qaban waayo oo dibaddana maaragta wax aniga aan ku aadan aan awoodin ya, ma garatay?
Arrintaa marka adiga hadda gacmaha waa dhaqdhaqaajin kartaa soo maha? Lugaha hadda ay dhib ku haray.
Haa, gacmaha waa dhaqaajin karaa.
Muuqaalkaada ujeedi karaa saa lugaha Gacmaha u codsanaysay yah.
Haa, gacmaha waa dhaqaajin karaa, laakiin lugaha saxawo istaagii wallaahi bilaahi watalaahi istaagiya ma istaagi karaba.
Ma dareemaysa?
Ya.
Dareema leeyahay marka lugaha haddii la taabto?
Lugaha aniyaa dareen ma lahan, dareen weyle wax yaar oo daciif ah dareen yar ay leeyihiin. Kabaabyana way ku jirtaa, xididadii oo dhiigga qaadayo dhan way xiran yihiin oo suntii asaga isoo siiyey Sheekh Rusooye isoo siiyey isku xirtay wax dhan maaragtayo wax dhan daawada asaga isoo siiyaa isku xirtay, ma garatay?
Waa gartay, laakiin hadda Cabdiraxmaanow, arrintan dacwo ma ka samaysay? Dalka sharci buu leeyahay, nidaam dawli ah ka jira. Dacwo ma furatay oo ma tiri ninoo ninka dhibka loo geystay ninkaanaan ahay, ninkaasa dhib ii geystay? Dacwo ma furatay? Kiiskii ma furatay?
Wallaahi niyaw saldhigaa u dhawaayay meesha oo asaga xarunta ugu furan saldhigaa u dhawaayay. Saldhigina maaragta asaga u dhawaayena Asagay la shaqeeyaan, waa xaqiiq oo ummadda dhan way og tahay.
Kee waa saldhigaas?
Oo Degmada Dharkeynley. Degmada Dharkeynley.
Saldhiga Dharkeynley waa. Hadda sima Dharkeynley jooga waddanka ma jooga mise waa ka maqan yahay?
Haa, ummadda oo dhan. Hadda wuu ka cararay meeshiisa dee, waa waxa weeye waa la isku xabadeeyey. Gabar kale oo daawadiis isticmaashay way jirtaa oo indhaha iyo lugaha iidan bareelis ka naqatay na way jirtaa. Marka waxa waaye ninkan yaa dhibaato weyn uu dadka u geystay. Magaalada Muqdishona wuu ka cararay, xerada Dhadhaabuu joogaa hadda, Dhadhaabuu joogaa, Kenya uu joogaa. Marka waxa weeye niyow ninkaas ummadda in laga qabto oo maaragtahay oo dowladda oo maanta Soomaaliya.
Okaad marka Dhadhaab hadda ma waxaa ma shiiq ahaan u tagaaho daawadii weli daawadu wadaa waad leedahay?
Haa, weli daawadiyuu wadaa niyow ninkaas, weli daawadiyuu wadaa.
Marka haddii adiga saan uu ku yeela Dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ha joogaane dhibkaan oo kale asiga keligiis maan, dad badana waxaan bixiya mudaawaadkaas bixiya.
Wallaahi.
Dhibaatadan ma waxay dadka wada gaarsiiyaan oo dadka ay ku dilaan isleeda?
Wallaahi inkastoo ninkaas dictoor aan ahaynin oo xarun kalaamka Alla wax ku daweynayo, inuu daawo oo ummadda oo aqoon asaga u lahaynin oo siiyo, horta qaladay ku tahay midaas. Dowladdana sharaf dhacay u tahay, dowladda Soomaaliyana sharaf dhacay u tahay midaas, waayo dowladda iyadaa laga rabaa inay kontaroosho nin walbo oo irid qol iska furto oo qolkin wuxuu ku bixinayn aan ogeyn. Yah, dowladda sharaf dhacay u tahay, ma garatay?
Waa gar. Marka waxaa leedahay xarumaha waxaan lagu daawo dhaqamaadka lagu siiyo dadka iyo mudaawaadka ee furtaan nimankaas dib eegisa lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, dad baa lagu dadka lagu dhibaateeya, lagu sameeya.
Haa, wallaahi dadkaa lagu dhibaateeyaa. Ilaahay subxaana qaadir iyo abuurtayaa ujeedo, dadkaa lagu dhibaateeyaa, ma garatay?
Waa gartay. Hadda adiga hay'adaha amniga maxaad ka codsanaysaa iyo hay'adaha garsoorka dalka iyo xukuumadda inay wax ku dacwadan lagu furo?
Ya.
Dalka horta ma joogo, laakiin kolleytaba meeshu uu kastoo joogo waa laga keeni karaa. Maxaa ka codsanaysaa? Dhibaato weyn aa kusoo gaartay, dad badan oo Soomaaliyeed dhibkaa u gaarsiisay. Haddana gabaraad sheegaysaa inuu dhibaatadaas gaarsiiyey. Qofka saas oo kale ah dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaarsiiyey, dadkaan ay walba iska dhibanaa, maxaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanaysaa? Inaad cadaalad hesho ma u baahan tahay in xiriir aad la samayso? Diyaarsa ma u tahay inaad arrintaa cadeymaheeda la timaado, dacwadaad furato, kiis furato, haddaa hesho hay'adaha amniga?
Haa wallaahi, haa, hay'adaha amniga iyo tahay dowladda Soomaaliya federaalka maanta waxaan ka codsanayaa in oo xaqayga iisoo dhiciso oo maaragtayo Ilaahay kuma darnaadee nin walba oo arag irid yar furanayo oo maaragtayo inay naga kontaroosho dowladda u xil saaran taas, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan inay ii kacaan oo maanta garab weynaan ugu baahanahay, ma garatay?
Alcis, marka lambarkaada taleefon kor ma ka sheegi kartaa adigoo mahadsan? Waa asigoo shaashadan waa noo saarayan, laakiin magacaada magacaada saddexan iyo taleefonkaada kor ka sheeg. Ciddii wax kuu qaban karta iyo dowlad ha noqoto ama kiiska wax ka qaban karta ama daawada wax ka qaban karta say kula soo xiriirto, bal magacaada oo buuxa iyo taleefonkaada u sheeg.
Magacayga saddexan waxaa weeye Cabdiraxmaan Cali Maxamed, loo yaqaano Cabdiraxmaan Yemani, ma garatay?
Waa garta. Waa magacaada saddexan, taleefonkaada marka?
Telefonkeygina waa furaha 5 waaye, 40 50 05.
Ku celi mar labaad.
Intaa wey.
Haddii aad furaha raaciso koowaad waxaa waa 0025 0025 21, markaas waxaad bal raaci doonaa 61. Haye, 5 ka bilow marka, haye, 5 ka bilow, haye.
5 40 50 05.
Waa sax. Marka shaashad buu saaran yahay. Waxaan rajeynayaa ciddi kasta, ciddii haddii aad dibadda joogto waxaad wici kartaa 00 aad raacinaysaa 252 261, dabadeeto 26 bas warkaas aad 5 aad raacinaysaa. Waa horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka baryay xaqaada in Ilaahay ku siiyo. Anaga haddii aan SWTV xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee dhiban ayaan u doodnaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan insha Allah xaqa aad leedahay aad heli doonto. Xukuumadda iyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka waxaan rajeyn doonaa inay toos kula soo xiri doonaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah dhibanaha qarsoon. Runtiina hadda aad arkaysaan dhibaatooyinka haysta, noloshiisana ay noqotay mid kusoo gabagabowda, inuu kusoo gabagabowdo muuqaalkaas aad arkaysaan miiska kursigaas yar inuu kusoo gabagabowdo noloshiisii. Waxaan rajeynaya in hay'adaha amniga inay wax ka qabtaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nabeelay sida hadda uu noo sheegayo. Waxaan codsanaynaa in meelaha sidaas oo kale midaawaadka lagu siiyo inay xukuumaddu ay tallaabo ka qabato. Aad u mahadsantahay. Ilahi waxaan ka bari in Ilahay xaq guddoonsiiyo, caafimaad taama Ilahi kaga rajaynayna.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Insha Allah.
Cabdiraxmaan, kheyr aan ku horjeedana. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Barnaamijkeena koobnaa halkaas ayaan kusoo gabagabeynay, aan kaga hadlaynay, aan ka wareysanay Cabdiraxmaan oo ah dhibanaha qarsoon.
Insha Allah.
Runtii waxaan rajeynaa baa Soomaali Wadani TV haddii aan nahay in Ilaahay waxaan ka baryay ummaddeena cadaalad marsiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka ganacsadaan waxaan leenahay warhooyi ka joog, maalin baa sharciga ku qaban doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadkaas Ilaahay xaqa waafajiyo, waxa kasanaa ay ka tagaan. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay weli qaarkood nin xabad ku dila iyo nin ku dila daroogo iyo nin ku dila daawo iyo nin ku dila sheekh beenaad iska soo dhiga ee sumeeya ayaa dadka Soomaaliya. Halkaas ayaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Waa anigoo ah Axmed oo DDS markaasna isku soo dubiriy idin soo tubiyey. Waxaan leenahay haddii aad haysato talo iyo tusaale iyo haddii aad tahay dhibane, nagala soo xiriir WhatsAppka, noo soo mari fariintaada. Haddii aad xaquuqdaada dalkaada dadkaada aad ka laadahay ama dhibaata kusoo gaartay, aad dhibtaada ha qarsan, dhibaatada yaa kuu geystay dhibane oo sheeg oo soo gudub. Waa baha Soomaali Wadani oo kule wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waa barnaamijka arrimaha bulshada oo le caawa habeenka idigoon cad meel walba dunida ka jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.